Kulan wacan wanaagsan khiyaarta hawada nala xirta. Halkaan waa barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Cabdiqaadir Firdhiye oo magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyey iyo markaasi maamul goboleeda qayb kamid a kaxun waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida oo aada u qasan, Cabdi Iley oo hunguri siyaasadeed soo galay, islamarkaana qeyldhaan afka furtay. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Tigreega iyo dowladda Etoobiya dagaal qarka u saaran, Jabuuti oo markaasi cashar u dhigtay dowladda Etoobiya kadib marka u diiday dekedeeda in hub laga soo dejiyo. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Somaliland isku diyaarin 18-ka May iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland dhaaqay ciidan ka wada deegaanada markaasi ay xadka ka leeyihiin, ayadana waa soo qaadan doonaa. Sayid Cabdullaahi Deni oo si toos u diiday inuu ka qayb galay shirka magaalada Muqdisho, Axmedow oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, shirkiina loo diiday, ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ugula sugan saaxiibka Farogod oon raba arrimahaas oo dhan inaan wax ka weydiiyo. Farogod, marka hore barnaamij kusoo dhawaa. Cabdiqaadir Firdhiye waa arkaysa qurux badan lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho, inkastoo maamul goboleedyada qaar ay diidan yihiin oo Puntland ugu horeysay iyo Galmudug iyo Hirshabelle sida la sheegay, Jubbaland way ka aamusta. Marka maxay noqon kartaa tegidda Firdhiye si dhabarjab iyo ku tahaysa inuu tago magaalada Muqdisho, shirkana ka qayb galo?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Gooniyow. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga dhegeysanayana waan salaamaynaa meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Waxaa weeye maanta waxaa ka degay magaalada Muqdisho madaxweynihii ama hogaamiyihii maamulka Khaatumo, ninkii la oran jiray Firdhiye. Horta ninkaasi magaca Firdhiye waxoogow anugu aada uguma waafaqsan, inkastoo uu ka horreeyey reer Khaatumo Firdhiyay dheheen, mogtahay?
Horaa loo dhihi jiray.
Horaa loo dhihi jiray.
Kolba sababta ugu baxda waa wax kale un.
Haa, marka anugu waxaan leeyahay isu keenaan dhehaya, isu keene.
Laakiin Firdhiye naftiga haddoo nabadda Firdhiye waa la dhihi karaa. Nabadda haddoo Firdhiye ka waran oo meel walba gaarsiiye?
Iyadana waa caqli fiican. Firdhiyada waxa uu ka cabiray dhankii maaragtay wax uun kala firdhinaye.
Maanta lama aadi karo, waxaa la dhihi karaa nabadoo Firdhiye.
Haa, marka ninkaas Firdhiye ee nabadda firdhiyey waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Xildhibaano, mas-uuliyiin sarsare, dad aad fara badan baa kusoo dhaweeyey. Ninkaasi iyo reer Khaatumaba waxaa ku socda guud ahaanba maamulkooda dagaal siyaasadeed baa ku socda. Dalka Soomaaliyana wuxuu ku yaalaa gebi ahaanba meel istaraatiiji ah. Dagaalada dowladaha kula jirana, Gooniyo, way badan yihiin. Imaaraadka horta ugu daran oo masiibo ah oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa madaxda Imaaraadka ee xukunta ee haatan talada haysa in cudur khaasahoo, ma garanaysaa, ummadda iyo caalamkaba aan la qabin in Ilaahay, ma garanaysaa, uu ma garanaysa kusii daayo. Wadaad meeshanahoo masaajid aan ku tukaday, ninka lagu magacaabo Gooniyow, yaa wuxuu habaaraa nimankaa, moogtahay, dhibay qoladan.
Yuhuudda.
Yahuudda yuu habaaraa, moogtahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, Ilaahay waxaan idinka baryey buu leeyahay masiibo samaawiye ah.
Ilahay idinku rid.
May, masiibo samaawiye ah oo arliye ah oon dadka kale idinla qabino. Yacni waa habaar kama dambayso.
Waa mid qaasa waa micnaha.
Waa mid khaasa. Aad baan u jeclaystay sheekhaasi si uu u habaaro nimankaasi. Hadda marka waxaan leeyahay nimankan, maxaan ku dhahaa, madaxda ehe xukuma Imaaraadka xukuma, munaafaqada iyo khayaamada iyo dibindaabyada ay dalka Soomaaliya maanta ku hayaan, haddaad dad badan oo Soomaaliya hadday ogaan lahaayeen, qunuud walba ama salaad walbay tukadaan nimankaas way habaari lahayn.
Imaaraadka. Aad iyo aad.
Marka nimankaasi calaamo ardiye ah oo samaawiye ah oon ummadda kale la qabin, oon Carabta kale la qabin, horta Allah ku rido. Allah hee Ku ridaanu leenahay nimankaasi.
Ku rido.
Nimankaasi qorshay bilaabeen. Labada maamul ee hadda maanta laleeyahay way isxulufaysanayaan waa Puntland iyo Somaliland. Yaa isu keenay? Iyagaa isu keenay. Ayagaa lacaga u wada diray Cire iyo, maxaan ku dhaha, ninka la yidhaahdo Iyo Deni bay u wada direen.
Deni.
Waxaa la yidhi laba qayboodba waa inaad ku hawlgashaan. Kow, reer Khaatumo waxa la yidhaha waa inaad meesha ka saartaan, oo labadoodaba lacag bay qaateen oo haddee Imaaraadka gacanta ku haya. Saddex, la dagaalanka dowladda federaalka iyo sidaad nidaamka hadda maanta systemka jira dhulka aad u dhigi lahaydeen ayadana ka howlgala. Labadaasi ku heshiiyeen.
Aad iyo aad.
Arrin kale laakiin soo baxdo meesha taalla, ninka lagu magacaabo Gooniyo, waxaa soo baxay in Hirshabeelle iyo Galmudug labadubana in ayagana lacag loo soo diray maalmihii ugu dambeeyey, asbuucii ugu dambeeyey. Waxaan idhi Soomaalidu iyagu ma lacag unbaa wixii lacag Ayaga Soomaali Waxaan idhi Soomaalidu madaxdeedu ruuxii shayddaanna ha noqday, hadduuba lacag u soo diro, war waxaan lacagta noo soo diray muxuu yahay ba dhihi mahayaan miya?
lacag socoto waay. Waxaan inoo qaylina waa lacag. Ma shaqadood ma ayaga lacagta u daran.
Hirshabeelle madaxdeeda iyo Qoorqoor oo, maxaan ku dhahay, madaxweyne Galmudug ka, labaduba lacag baa loo soo diray.
Waxaa lagu yidhi lacagta waxaa la idinku soo diray inaad diidaan shirka wadatashiga qaran ee maamul goboleedyada inuu kasoo qayb galo Firdhiye. Idinku miimka u istaagaa lagu yidhi, diida.
Dowladda macnaha wadata waay waxa loo diidaya, waxaas waay, wax kale maaha.
Dowladdaa wadatee.
Danina waata hore u diiday.
Ha, dowladdaa wadatee oo labada nin, maxaan ku dhahay, Firdhiye iyo reer Khaatumo, dowladdaa watee. Haddii Ilaahayna waa wataa iyo Soomaaliya idinla way wataan wixii qumandee ee idinkuna waxa weeyaan halkaa intaad u istaagtaan Kadinka ka hor imaada.
Hor imaada. Okay, Imaaraadka Dani iyo ninka la yidhaahdo Cirana gooniya u laalusheen oo kuwa hadda SSC go'doomiyey. Kuwaana waxa waaye ayagana waxaa gooniya lacag u qaateen oo hadda SSC waxay rabaan inuu diidaan shirka.
Kuwaana waxaa lagu yiri SSC shirka u diido, idinkuna halkaa u dhex fadhiista. Waxaasoo idil waxa samaynaya ee masiibada samaynaya waa Imaaraadka. Waa hee?
Imaaraadka.
Waa Imaaraadka. Hadda Suudaan wuxuu ka dhigaya waad la socotaa baan u malaynaya.
Dhibaato ku haya.
Maca drones, diyaarado wax duqeeyo casri ah xataa la siiyey nimankii jabhadda ah. Ma niman jabhada oo waxaad aragtay diyaarada kicinahaya adigu la maarta?
Waa nimankana oo dhaqaale ku bixiya.
Nimankaan dhaqaale ku bixiyo usoo gadahaya. Tashaad bay fitada la galan iyo ama jaad nimankii la oran jiray. Anyway, Soomaaliyana noocaasoo kalaa laga rabaa Soomaaliya haddii Ilaahay ha badbaadiye, laakiin Imaaraadku waxay la damacsan yihiin, waxaa la yidhi 91-ki inaan ku celinaa naga go-an bay dheheen.
Dee sidaa waxa laysku haysto waa shidaalka. Suudaan shidaalkeeda soo saara lama rabo, kuwan Soomaaliya lama rabo shidaalkooda inuu shaqeeyo. Libya waxa lagu dhignaa waa shidaalka. Ciraaq waxaa loo diidanaa shidaalka. Wadamada Imaaraadka iyo Sacuudiga inta badan waxay diidan yihiin shidaal Khaliijkeena ayagu haystaan ay Qadar saddexaas haysato, saddexdood inay haystaan ay rabaan shidaalka oo maxaa la Iiraan xoog iyo dagaal kusoo saaratay, laakiin wadamada kale waa loo diidan yahay.
Waa loo diidan yahaa. Mase soconaysee, Soomaalina shidaalka way la soo bixi. Soomaalina
Hal bilaa loo qabtay hadda Erdogan hadlay. Wuxuu yidhi bil kadib shidaalka Soomaaliya lasoo saaraa, waqti dheer ba ma jirta, bishii lixaad wixii ka dambeeya shidaalka Soomaaliya caadi loo soo saaraa, wuu dhoofaya.
Uba dhoofayaaba. Oo wuxuu intaasu jiraa.
Intaasoo jira baalka waa la tijaabiyey, bilihii qalabka waa ku rakaban yihiin already. Marka lagu leeyahay tijaaba laga qaaday, qalabka gudaha la geeyay meesha shidaalka soo bixina, marka shidaalka soo dhooqaa lasoo saaraa. Oo dhiiqadii oo xashiq sheegi jira asoo ah lasoo saaraa oo isku dhegdhegan. Saasaa marka kadib halka la filter ayaa lagu dhoofiyaa.
Ha, marka
Bil kadib shidaalku waa diyaar leeyahay.
Wuba socon hayaaba bahalka.
Waa shaqo galaya.
Ha shaqo galo horta.
Marka taasaa jahwareerku waa Imaaraadka Carabta, marna Shabaab soo hubeynayo, marna maamul goboleed lacag siinayo, marna inta wax ka duleelinayo, waxaasoo dhan shidaalkaas in lasoo qoday wax kale diidayin mala.
Waa waxa hawshaasa ka socota meesha. Anyway, marka reer Khaatumo halkaasi marayaan, laakiin reer Khaatumo way guuleysteen. Waxa weeyaan Firdhiyana shirka uu ka qayb gelayaa, xaaladuna meel fiican bay maraysaa, waxba ku rafan mayno qodobkaasi, halkaasi wax marhayaan gooniyow.
Fargoda mahadsantahay qaabka loo soo dhaweey quruxda badan Firdhiya waa arkayseen, waana ka gudbaynaa. Dhanka kaleeto waxaa jirta dhaqaaqyo ciidan oo aada u waaweyn oo ka jiro deegaanada markaas SSC Khaatumo Somaliland isku hor fadhiyaan, gaar ahaan Qorlugud iyo Buqdharkeyn iyo Jeedale meesha loo yaqaano ayaa la arkaya ciidamo tiro badan. Beesha Warsangeli ayaa ku biirtay ciidamadaasi, waxaana la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni 18-ka May oo ku wajahaya magaalada Badhan oo markaasi uu doonayo in halkaas ka khudbeeyo, inkastoo beesha Warsangeli ay diidantahay, leedahay suuragal ay leedahay suuragal ma aha in halkaas uu yimaado. Weliba asagana Cabdiraxmaan Cirro wuxuu tegi doonaa 18-ka May magaalada Ceerigaabo. Marka qorshooyin ay gobolka Sanaag ka wadan ayaa jiro oo inay halkaas kaga xiraan oo beesha Warsangeli marinka laga dhigto, wadada la dhex mari doono, la iskuna furo Somaliland iyo Puntland ayaa la rabaa, SSC na dhinaca laga maro. Marka howlo badanaa jiro, inkastoo SSC marka kow lasoo galayo naftikooda lasoo marayo Tukaraq, marka laga soo baxaba SSC la galay. Marka xaaladdu ma sahlano, waxaa qorshooyin badan oo waaweyn ayaa halkaas kasoo socdo, waana qorshooyin SSC lagu dhabarjibinayo, Somaliland ay markaasi rabto inay saaxiibtino kula socdo. Imaaraadka Carabta waxaan ka shaqeeyey sidaan hore kugu sheegnaba, qorshooyin badan lagu dhabarjibinayo dowladnimada SSC Khaatumo ama maamulka SSC Khaatumo, iyadana way socotaa. Firdhiya soo dhaweyntiisana waxaan leenahay hambalyo, dadaal dheer u galay. Dee maamulkaas cusub cid walba oo markaas diidan ayada dhibaysaa, laakiin maamulkaas uu hirgelay, cidda hor istaagi kartana saacadda kadib hadda Xasan Sheekh maanta haddoo dhaca xataa maamulkaas uu shaqeyn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo.